Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qalbi, oo shalay eedeymo culus u soo jeediyey shirkadda Hass Petroleum, ayaa maanta sheegay inuu raaligelin ka bixiyey hadalkiisii. Wasiirka oo kulan warbaahineed ay ku wehelinayeen guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax iyo wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore, waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan marka u horeysa dib u eegayaa arrimaan shalayto ka hadlay. Waxaad og tihiin in badan duqeyda iyo dadku ay ka hadlayeen arrinta Buuhoodle, in jabhaddaa ciddii ku lug leh iyo ciddii wax ka qaban karta iyo ciddii wax ka faafisaba ay si nabada Buuhoodle u daayaan. Waxaad og tihiin in Buuhoodle dagaal ka daashay oo ilaa maanta, ilaa 30kii sannadood Maxamed Siyaad Barre ka dambeysayba, wuxuun carqaladii ay ka jireen, taasoo horumarkeedii ku lumay, dadka dantiisii ku luntay. Waxaasoo dhan baa jiray. Shalayto waxaan ka hadlayay arrimo dadka lug arrintaa ku lugle ah ee ay khusayso oo dhibaateeyey, dhibaato badani ay ka jirto. Waxaan ka soo qaadanayaa keliya qolada Hass oon arrintaa ka raaligelinayo Hass, maadaama aanan marna documents ay leeyihiin oo ay ku maalgelinayaan oo cad oo taagan oo gacanta ah aan ahayn, waxay hayatuun oo arrin ku saabsan oo arrin nin la xidhiidha ay ahayd, iyadoo anigoo dib ka sheegaya taa waa ka raaligelinayaa. Waxba ka odhan maayo ciddii kale wax ka tiriya aniga waxay lahayd, ama Haas ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee. Ganacsiga dhibaato ku ah ee ummadda dhexdeeda dhibaato ku ah, kana dhex muuqda Haas sheeganayana, de in laga qabtaa wanaagsan.
Axmed Shariif Axmed, Axmed Xiis, Oodweyne News.